Maamulka Waqooyi Bari, maamulkaas wuxuu ka mid yahay maamulada dalka ee miisaaniyadda qaybta ka ah.
Maaha inaad been isku maaweelisaan. Xasan Sheekh wax uu idiin qodeeyey iyo wax uu idiin hayay ma jirtee, waxaa u baahan.
Xildhibaankaas Waqooyi Bari shaqo fiican uma hayo oo horumar u ah. Waxa uu hayaa ka shaqeeya waxa weeye inuu dadka shaki geliyo, niyad jabiyo, waxaan jirin u sheego. Miisaaniyadna kama shaqeeyo, miisaaniyadna ma oga. Waxaan rabaa inaan maanta halkan uga hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2026, oo runtii miisaaniyad macno weyn u leh ah, waqti dheerna la soo geliyey.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhawaada daawadayaal. Xildhibaankii lagu magacaabahayay hebelka Qowdhan ayaa hadlay, wuxuuna ka tirsan yahay golaha miisaaniyadda ee xildhibaanada dowladda federaalka ayuu ka tirsan yahay. Wuxuuna sheegay in miisaaniyadda Waqooyi Bari in ay ku dhex leedahay waxa weye dowladda federaalka, miisaaniyaddana ay ku jiraan 2026-da, maadaama kuwa hore ay dhaafeen. Sidoo kale maalintii shalay ahayd nin dhalinyaro xildhibaana ayaa isna sheegay oo Muqdisho ka hadlay, ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba Waqooyi Bari wax loo hayo inaba ha yaraatee uunsa jirin. Xagee xildhibaanku wuxuu sheegay miisaaniyaddu in ay ku jirto, waxaa weeye miisaan sanadeedkii ugu dambeeyey la xisaabiyey inay Waqooyi Bari ay ku jirto. Xildhibaanka kalena wuxuu dhahay kasii horreeyey waxba kuma jiro. Hagaag meesha marka af dhabaandhow iyo af macaanaysi iyo weji macaanaysi looma baahno. Waqooyi Bari waxaa weeye aqoonsigii iyo miisaaniyaddii iyo caleemasaarkii wixii oo dhan baa mugdi gala, dhammaan wixii o dhan baa mugdi gala. Ninkan la dhaho waxaa weye hebelkaa Qowdhan wax cad ha keeno oo dadku ay fahmi karaan. Maxaad noo keentay? Buug baad gacanta kusoo qabsatay, anaa gacanta ku haya, miisaaniyaddii way ku jirtaa, sheekadaasaad la wareegaysaa. War miisaaniyaddii waa laguu diiday oo gacan kuma haysa, waxbaa namaa tusin, oo caleemasaarkii baa laguu diiday, oo aqoonsigii la sheegahaya baa shaki ku jiraan. Sheekada Firdhiye iyo tiimkiisa Xasan Gurguurte hoos fadhiya ee beenta loo sheegahayo dadka shacabkaana laga gadahayo ha la joojiyo. Somaliland 35 sano ayay ku haysay, waxaan nahay dowlad, waana la aqoonsanhayaa, dal baa nahay, waxbana waaye rajo ku nool wax la dhaho ayay ahaayeen intaasoo sane. Wiilkii dhashay gabadhii uu dhalay baa la guursaday, dowlad baa noqona, aqoonsi baa soo socda, shacabka ayaa laga gadaa, niman baana saa ku shaqaysa, ku mushaar qaata oo meelaha dadka kasoo tuugtuugsado. Sheekadii oo kale meesha aan lala imaan. Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud labada boqonood buu kaga taagan yahay sida saxda. Waqooyi Bari maamulnimadeeda ayuu ku jira mugdi iyo madow. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ooga baahannahay ninkan hadlahaya ee hebelkaa Qowdhan inuu noo keeno caddaymo ha uu Xasan Sheekh ku diidahayo in la qabto maamul goboleedka Waqooyi Bari caleemasaarkiisa, wuxuu ku diiday. Sidoo kale lacagihii 2024-tii, 25-tii la qaaday miisaaniyaddiina ee maamul goboleedyada kale la siiyeyna sababaha loogu dilay asagana ha noo soo caddeeyaan. Adeer meesha waxbaa isdul saaran, meesha mugdi baa ku jira, dadku wax fara badan bay dareemahayaan, laakiin mar daa-in tiim yar oo gurubka Firdhiyo ah ayaa dadka waxaa weeye raba inay indhaha ay caro u mariyaan, dadka aqligoodana ay habaabiyaan. War haddii caleemasaarkii la diiday, war haddii miisaaniyaddii la diiday, maxaa kuu dhiban? Kow, bajetkii ra-iisul wasaaruhu markuu imaaday mashaariicdii uu dhagax dhigay awa xaggee aad, xaggee bay aadi? Adeer meeshan waxaa looga baahan yahay in run laysku sheego. Run Firdhiya xoogow yaroo lacaga ayaa bishii la siiyaa, intaasoo asagii saaxiibada ka aga dhow uu barhkood mushaar oga dhigay in asagu iska cuno.
200, 300 oo dollar baa lasoo siiyaa. Laba asaga cuna, 100-kaa kalena asxaabtiisabuu mushaar oga dhigdhiga xoogow dhowr qof. Waxba kama jiro, ciidamadu mushaar ma haystaan. Maalinkii Waqooyi Bari ee dagaalka ay ku jirtay dhiig joojintahay, gabdhihii lacagahay soo ururiyan, raashinka ay soo ururiyaan ciidamada lagu saadahayay ayaa haddana lagu saadaa gabdhaha furimaha hore ee wareega oo raashin iyo gogol iyo geegeey. Adeer, meesha aan been laysku sheegin. Waqooyi Bari waxaa la rabay hataa inay ciidankeeda mushaarkiisa iyo wax kastaba ay ka adkaato, laakiin iyo raashinkoodii iyo saadkoodii way ka adkaan laha, dhaqdhaqaaq bay samayn laha. Xitaa diriis cusub oo qurux badan baa ciidamada loo xuli laayay. Waxyaala hore ayay wada wataan. Xitaa buufitaankii gaadhiyaasha lagu buufiyey SSC marka hore ayaa hadda laga bedeli laayay. Waqooyi Bari dhaqaalihii lagu buufin lahaa xitaa lalaayay. Hub iyo gaadiid cusub oo Waqooyi Bari kusoo biiray ma jiraan. Dhalinyaro cusub oo kusoo biirtay ma jiro. Diriis cusub iyo waxaweye qalab ciidamada la siinayo, agab ciidana ma jiro. Been yaan laysku sheegin, meesha waxba kama jiro. Wax kab a dowladdu waxaa weeye oo ay siinayso ama ay waxaweye ay u hayso Waqooyi Bari ma jiro. Firdhiya mushaar ku qaata maamulka dhana Waqooyi Bari, Xasan bayna kabahayuu u tirtiraa. Been ayaan laysku sheegin, meesha fashil iyo ceeb baa ka dhacay. Inta dambe odaygii Qawdhana aan yaro daawan.
Waxaan rabaa horta inaan ka warramo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maanta wuxuu ka mid yahay maamulada dalka ka jira ee dowlad goboleedyada dowladda xubnaha ka ah, waana maamul rasmi ah, si buuxda loo aqoonsan yahay. Waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo garab u noqotay, madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, dhammaan guddoonka golayaasha labada aqal iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowlad goboleedyada meel kastoo ay joogaan iyo cid kasta oo door ku lahayd waa uga mahad celinaynaa. Maamulkaas wuxuu ka mid yahay maamulada dalka ee miisaaniyadda qeybta ka ah, ee miisaaniyadduna ku jira. Miisaaniyadduna sidaa uma shaqayso reer reer iyo gobol gobol uma shaqaysee, 25 wasaaradood weeye. 25-ka wasaaradood, wasaarad walba, item walba ama madax walba mid buu raacaa oo deegaanada lagaga qabanaya. Ciidamada ciidamaday raacaan, waxbarashadu waxbarashaday raacaan, caafimaadka waxbarasho, dhammaantood waa wax sidaa u dhisan. Buugga miisaaniyadda waa ka ay horyaal, hal meel oo ay kaga taalo dowlad goboleed gaarihi ma jiro oo gaar ka dhigaya ama ka reebaya. Inanka xildhibaanka aad sheegayso ma rabin inaan arrintiisa ka hadlo, laakiin mar haddaad soo qaaday waxaan rabaa inaan ku gaabsado. Xildhibaankaas Waqooyi Bari shaqo fiican uma hayo oo horumar u ah. Waxa uu hayaa ka shaqeeya waxa weeye inuu dadka shaki geliyo, niyad jabiyo, waxaan jirin u sheego. Miisaaniyadna kama shaqeeyo, miisaaniyadna ma oga. Miisaaniyadda anaa deegaanada ka soo jeeda Waqooyi Bari anaa gacanta ku haya, qof aniga iga horroonina ma jiraan. Marka waa warar aan sal lahayn, waa wax la dhoobdhoobay, waa dadka iska caadiga. Qaar baa kusoo wacay oo ku odhanaya miisaaniyadda iigu dar shaqo, qof shaqaa oo marka te war laga heli maayo. Waxay ku odhanayaan intay fadhiistaan bay odhanayaan waxa iyo waxaasaa la xumeeyey. Waa wax noocaa ku dhisan iyo wax lamida. Marka waxba kama jiraan. Maamulkaasi wuxuu maamul goboleedyadu waxay yihiin buu ka yahay, miisaaniyadda waxay ka
Masantiin intaa ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabeyneynaa. Dadka reer Waqooyi Barina waxaa loo hayaa wax la dhaho indha cara umaris. Firdhiye waxaa weeye wax saxa ha keeno.